Odaygan yar ayaad arkaysaan wuxuu ka mid ahaa nimankii maanta lasoo qabtay, kuwa badanna isu soo dhiibay. Madaxdii sarsare ee ururkaasi ayuu qeyb ka ahaa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Lahore, oo Puntland aad bay in badan u baadigoobaysay. Intaasoo jeerna waxaa loogu baaqay ninkan inuu isa soo dhiibo, balse waa ka madax adeegay. Markii ay duqaymihii ay ku bilowdeen, howlgalladiina ay socdaan oo ciri dhulba ee laga gubay, ayaa maanta odaygii gacanta lagu dhigay. Laba shayba way soo baxayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan waa soo dhiibay oo 17kii nin ee waaweynaay staffka watay bay yuu ka mid ahaa. Kuwan waxay dhaheen maya, isagoo god ku jira ayaa mataqaana ayaa lasoo qabtay oo laga cararay. Marka waxay noqotaba kolley ninkii gacanta ayaa mataqaana ayaa lagu hayaa. 17 xubnood oo kale iyagana sidoo kale, oo weliba niman waaweyn ah oo midka u yar 11 staffa uu wato saan maqlay, ayaa iyagana gacanta lagu dhigay oo hadda gacanta lagu haya, oo militariga ee howlgallada halkaas ka wada buuraha Calmiska ay hadda ay hayaan. Waa guul aada u weyn, waa guul taariikhi ah, waana filaynay in tan iyo tul la mide inay dhacayso.
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Lahore. Hadda ka horna 22kii maxkamad shabakadu ka mid yahay. Howlgaladii ugu dambeeyey dee howlgaladii saa loo socoto waa tii nimanka habeenka lagu duqeyntu ku dhacday. Haddii duqeyn wixii meesha ku dhintay maahaane, wixii kaleeto oo meelaha ka aan weli duqeyntu iyo yani ka fakadena waxa weeye waxay samaynayaan firxad weeye. Firxadkoodii baana insha Allahu horaantoodii wax laga qabtay. Sidaa weeye xaaladaas. Nimankaa firxadkoodii baa ciidamadu haddeer ku mashquulsan yihiin.
Yaa marka la qabta?
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Lahore. Hadda ka horna 22kii maxkamad shabakadu ka mid yahay. Maxkamad isagoo banaanka jooga xakuntay, kuwii isaga isku guruubka ahayna meesha la toogtay, isaguna dil toogasha uu ku xakumnaa oo dadkii dadka dhibaateynaya ka mid ah baa la qabtay oo gacanta hadda muxuu aha ciidamada ku jira.
Lahoor marka ma la qabtay mise isagaas soo dhiibay?
Maya, waxa weeye Lahore waa la qabtay. Firxadkii buu ahaa, haduu soo dhiibay hore uu soo dhiibi lahaa. Firxadkii danku biday inuu firxado. Kadibna haddii ciidamadu way ku guulaysteen, awal bay meesha muxuu ahaayey ciidamadu ku hareereysnaayeen aagay nimanku ku jiraan.
Okay, haddaa intaasaan kaga tagno ninkan, horey baa mataqaana ayaa loo baadigoobayay. Wuxuuna ka mid ahaa markii howlgalka Hillaac uu bilaabanayay. Inaad la socotaan ma ogiye, waa soo gudbinaye. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in cid kasta oo nimankaa la shaqaysa ama la shaqaynaysa in maanta laga bilaabo cafis in loo fidiyey, inay ka faa'iideystaan. Waa intuusan howlgalka bilaaban, laakiin haddii howlgalka uu bilowdo, cid kasta oo la qabto waa dambiil. Marka waagaa iyada ah iyaga waxay islahaayeen waa waxoodii, waa sidoodii, waa howlgal ma qaadi karaane, ma soo duuri karaane, ma yeeli karaane, ma yay islahaayeen. Laakiin ismaysan lahayn Saciid Cabdulaahi Deni baa noocanna wejiganna leh, maysan lahayn. Waayo waxay ku barteen wejigii hore ee la dhaqanka in mataqaana meeshooda ay joogaan oo madaxweyne iska ahaa ka aamusay. Marka marna niyaddooda kuma aysan jirin in Saciid Cabdulaahi Deni ciidan uu wata idinsoo weerari oo saaxiibo caalam soo qaatuu idin duqayn oo habeeni maalin baa dagaal idinku soconayo. Hal marna kumaysan fikirin, laakiin way dhacday. Waa nimanka kuwaas hadda intay farxadeen isu soo dhiibayo, meel istaagaan iyo meel ku gabadaan inta mataqaana way la-yihiin maanta. Ninkan marka wuxuu ka mid yahay dadkii maskaxda laga siray, ama ha sixiranaado ama ha ku qanco waxa iyaga ay wataan nimankaas. Dadkii la heestayaasha ee ummadiisa loo adeegsanayay ayuu qayb ka ahaa. Xalay waxaan dib u dhageystay barnaamij hadda ka hor laga diyaariyey ee Afmeer Galkacyo, nimankii Al-Shabaabka ee dadka leen jiray, nin ka mid oo la yirahdo Cabdiqaadir Umal ayaan dhageystay, ayaan dib u fiiriyey xalay. Ane bal hadda ka hor markii waan la socday barnaamijka, laakiin dib baan u dhageystay. Waxaan idhi bal nimankan waxay aaminsan yihiin bal dib u fiiriyey. Marka ninkaas amiir ku-xigeenka gobolka muxuu ahaa, Mudug buu ahaa.
Marka waxaa la yiri, su-aal buu Timira weydiiyey wariyihii, wuxuu yiri nin waxaa tahay Majeerteena u dhashay Mudug ee reer Gaalkacyo ah, ninkan kaa weynna waa nin reer Beledweyne oo Xawaadle ah. Weligaa xitaa hal maalin, waa 2008-dii, 2022-ka xilka loo dhiibay iyo 2020-kii, weligaa hal maalin xitaa ma ku fikirto, ma istiri amase ma weydiisa, ma tiri, "War niyow, dadkayga maxaad ku laynaysaa mise maxaan ku laynaynaa dadkayga?" Ma tiri, ma weydiisay hal maalin xataa? Weli ma kugu soo dhacdaadi? Markaasuu yidhi, "Maya, waa ku qanacsanaa," buu dhahay, "in dadkayga la laayo waan ku qanacsanaa." Waa waxaan aad baan ula yaaba, waayo ninkan dadkiisa habeen imaanin la dilayo, haldoorkiisii oo dhan la baabi'inayo, one day xitaa aan ka dhiidhin karin, ka hadli karin, maxay tahay? Shilimaad buu fiirsanay yar oo naf lahayn, oo xitaa iska goolan lahaa ka badan buu heli lahaaba, Ilaahay siin lahaaba. Waa irsaaqada Ilahay, waa waasac, taa keliya kuma xidhna. Dadka qaar ba waxay u qabaan irsaaqada meesha marka ay kasoo gelaysa dee ka xirmato inay u baaba'day oo adduun iyo aakhiraab qofka uu seegay. Ma jirto, ma dhici kartee. Waxaa weeye haddii taa kaa xirmato aad Ilaahay ku xiran tahay, haddana mid kale ayuu Ilahay haddana kuu furaya oo weji kalaa helaysa haddana. Taa keliya mataqaana waxaadoo dhan kuma xidhna. Taasuu marka eeganayay, waa sababta marka dadka uu leynay. Hadda marka Laahoor iyo dadka lamide waxay ku qanacsanaayeen in nimanka Oromada ee buraha ku jiro iyo ajaanibtan kale inay iyaga xukumaan oo halka ay ku hayaan oo dadkooda mataqaana ay laayaan, iyagana ay qoslaan oo mataqaana shilimaadkooda ay qaataan. Taasay raalli iyay ku ahaayeen, taasay raalli ku ahaayeen. Laakiin wax walba marbuu isbedelay, hal mar baa 90 degree yuu Saciid Cabdullahi Deni yuu wareegay. Waa mid keentay maanta in buuraha waxa aragtay ka soconaya. Bal fiiri buuraha ogeyd gelitaankoodii, aaditaankooda dhibka laga mudanay Ilaahay ogi, gawaarida dhibkay ka mudanay Ilaahay ogi, oo nimankaas haddana ay ku jiraan argixiso caalami ah ayay ciidanka Puntland u babac dhigeen. Taa marka waxay ku tusinaysaa haddii ciidanka Puntland hadda way guuleysteen ay dhammaystiraan, ay ku guuleystaan, waxay ka mid noqon doonaan quwadda adduunka ugu weyn kuwa ka mida. Maxaa saa u leh? Taariikhda laguma hayo urur caalami intaa la eg duulaan qof intuu ku qaaday soo ciribtiray, soo baabi'iyey, Maraykan ha noqotay, lama hayo. Laakiin Puntland baa hadda mataqaana yaa rikorka yaa burburinaysa. Caadi bay ugu gashay buurihii, waxaa nimanka is soo dhiibayaan, halaag bay mataqaana iyo ku furtay cir iyo dhulba. Rag dhulka yaqaana oo taaka taaka, geedgeed u yaqaana yaa galay, oo xitaa buuraha mataqaana u kala garanaya mid mid. Qorafkii galaa mataqaana way ku gubayaan meeshay maanta ay ku xidhaan miina, mataqaana waa lagu qarxiyaa. Marka nimankii xaalku waa ku adkaaday, wax ay sameeyaan bay la'yihiin. Ilaahay baa jibiyey, waayo xaqdarray ku socdeen, dulmi bay ku socdeen, dad bay dhibaateynayeen, dad bay dulminayeen. Marka dulmigii baa ka soo baxay. Marka hadda way harsan waayeen, way hargeli waayeen, way jiifsan waayeen intaba. Marka insha Allah wixii xooga kale oo arrintan iyadana ka timaadoon ka helno halkan baa insha Allah ayaan kusoo gudbinaynaa. Aad baan markaas idinkaa mahad celinay sida wanaagsan ee aad commentiga quruxda badan aad usoo qortaan, oo weliba communitiga dadka igu xiran, dad hadda aan inta aan ka sheegayn hebel iyo hebel iyo isgaranayaana, weliba gabdho u badan. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Sida wanaagsan markasta fikirkiina aad u dhibataan, waad mahadsantihiin.